Wuxuu yidhi habartu way dhimatay, imika waaxda Iftin buu arrinka ku jira. Intaasoo sannadood cidi kamay hadal. Way dhimatay buu yidhi.
Yaa yidhi?
Yaa?
Yaa yidhi way dhimatay?
Dee Hargeysa dhan buu ku yidhi way dhimatay habarta. Dhulka dadka igu haystaa waa iyo soo baxa. Dhulka dadka igu haystaa ee ay dacweynaya soo baxay, xaggay ka yimaadeen? Habartii dhulkan deganay way dhimatay oo beri horey dhimatay. Ma aan dhiman, waa noolahay, se geeri baan u taagnahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, midana madaxweyne, ina Caydid iyo rakaabkiisa waa inaad wax yaga waddo nooga samaysaan ood nooga qaadaan oo cadaalad Ilaahay dartii. Serious baan ahay, sidaan saaka waan ciil hadlayaa. 20 sannadood oo dhowdhow balalaatiska asagay qaadsiiyey, asagay lafaguray. Qof aan dhaqaaq ahayn baan, qof aan tashanayn baan, qof aan arrinsanayn baan ahay. Ninkaas wuu ii dhiba, caafimaadkiibuu iga qaaday. Wuxuu helay Xuseen Axmed Caydiid iyo ilmaheetiye. Laba guri baana laga dhistay, gurina seesa waa la seesay. Saddexdaas inta la seesay imika laba guri baa laga dhisay. Jagadii saddexaadna jingad baa ku dhex dhisan. Dhulkayaga waxa la yaala waxaanu ka ogola ma jirto. Toombalanina waanu haysanaa, mitirkeediina waanu haysanaa. Dhulkaa ka soconaya dhismaha wax ka soconaya ma jirto. Warqad soo jarisana wuu noo sitaa, wuxuu ku tusaa guryihiisa iyo buurta. Dowlad hoosena lama tegi karo, waxna ilama tegi karo. Waxaan ahay Shukri Maxamuud oo Cilmi. Shukri Maxamuud oo Cilmi haddaan ahay, nin baan ka cabanaya, rag baan ka cabanayaa. Ninkaasoo waxa la yeelay waxaanu ka hayna jirin oo imika muddo 20 sannadood oo dhowdhow nagu rarnaa oo dhul nagu haystay, aanu shaqo nagu lahayn, aanaan is aqoonin. La yidhaha Guray Muuse Kabadhe iya kolkii hore muuna dhisan, shaqo nagumuu darsan jirin, dushuu naga ilaashan jiray. Wuxuu helay Xuseen Axmed Caydiid iyo ilmaheetiye. Laba guri baana laga dhistay, gurina seesa waa la seesay. Saddexdaas inta la seesay imika laba guri baa laga dhisay. Jagadii saddexaadna jingad baa ku dhex dhisan. Hadday ku dhex dhisan tahay waa afar jago. Afartaa jago waxa weeyaan qorshe military. Mitirkoodu waa mid walba waa 80 iyo 80. Waxay leedahay saddex afar wajahadood. Galbeed wadaanu leenahay, koonfurhood wadaanu leenahay, galbeed barba wadaanu leenahay. Reerahu gadamara dejiyey baa degay dhulkaa. Ciidan baa nagu wareejay, ciidan baa ku shaqo lahaa. Hadday ku shaqo lahaayeenna iminkana ciidankii baa u jooga. Anigu manaan iibsan, manaan qabsan.
Markaanba waxaad leedahay waqtigii Cigaal baa laydin siiyey dhulkaa?
Waqtigii Cigaal baa nala siiyey, ciidanka la siiyey. Ciidankaanu ka mid u nahay. Ciidankaa Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal qorshe milatari dhulkaa ugu gooyey.
Markaa cidda dhulkeedu ku haysataa waayo?
Waxa weeyaan Maxaad Fanax, waa nimanka beertayadiina haysta. Ninka la Xuseen Axmed Caydiid Gurey baana haystay. Gurey markuu baawar waayey, uu dhisi kari waayey, uu dhaqdhaqaaq waayey, Xuseen Axmed Caydiid baa noqday wasiir. Hadduu ahaa wasiir, markuu howlaha guud noqday ayuu garab iyo gaashaan helay ilmaheetiye. Guri ilmaheetiyuu uga dhisay dhulkayagii, gurina Xuseen Axmed Caydiid buu uga dhisay. Warqaduhu sitaana waa foo jaris. Waanu tagnay maalintuu seesayay aanu dhisin.
Marka Xuseen Axmed Caydiid isaga maxaad u eedaynaysaa? Xuseen Axmed Caydiid kaalintee buu ku leeyahay?
Dee kaalinta waa kaa gurigiisa, waabaanu ka ashkatan, waa kaa guriga ka dhistay. Dhul la isku haysto aad sheekadiisa hayso, miyaad dhisan lahay? Yaa wuxuu yidhi Xuseen Axmed Caydi waa reerihii lahaa, waan iga kaaga xoreeyay, halkaa daaradaasaan dhisanaya. Xuseen Axmed Caydiid baa annakana lagu dhisay iyo ilmaheetiyuu nagu dhistay. Awalbana muu dhisan jirin, meelahaasunbuu ka ordayay. Wax sharciyuu noo haystaa ma jirto. Waxa weeyaan dhulkaa isku wareega afarta waddo leh, laba guri buu dhisa, midna waa bannaanta, jingad buu ka dhex dhisay iyo saaskii. Galbeed waddaanu ku leenahay, koonfur hawd waddaanu ku leenahay. Wadadayada koonfur hawd saddex guri baa ku jira. Guriga ina Geello Arab, Mustafe Geello Arab, 6 talaabiyo bar buu kuga jiraa, deerkiisa guduhu ugu jiraa. Ciidanku ka iibiyey buu iskaga difaacaya dhulka oo shicib muu oolin. Guriga Gacan yare oo bilaa dayr noqonaya, 6 talaabiyo badh buu kaga jiraa oo dayr bay ku xidhatay, dawladdu way og tahay hoose. Guriga ina dube 6 talaabiyo iyo badh bay kaga jiraa, ay ogtahay dawladda hoose. Oo labada guri waa bilaa dayr. Bari wadaanu leenahay reeraha Geedimara dejiyey ee guryaha ka dhistay, waddadaasna waa taayada bari.
Markaa maxaad madaxweynaha fariin u diraysaa?
Madaxweynaha waxaan fariin u dirayaa, mudan madaxweyne, waad maati baanu hayn, dadkaaga iyo dalkaagaad u dhaaratay, waanu ku soo dooranna, waanu kuu sacabatunna. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dhulka xoogga lagu dhistay ee shaadhka lagu dhistay uu shaadhka u geliye asagu madaxweynuhu shaadhka u geliyo fadhiisiye howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid. Beertaydina wau haystaa, ilmaha tiyo iyo jilibkooda haysta, maxaa sanaxoo dhammi ma haysto. Reer Siciid baa la yidhaahaa, reer Siciid baa haysta. Gura Muuse Kabadhana adeegu ahaa, adeegii markuu waxba ku heli waayey imaka intaasoo sannadood bay bannaanay, 20 sannadood oo dhowdhow way bannaanay. Imaka u helay Xuseen Axmed Caydiid iyo ilmaheetiye uu ku dhisay, uu xiniyihii ku dhisay ilmaheetiye Xuseen Axmed Caydiid. Maalintuu seesayey waanu nimi, dee xaquuqdii aanu lahayn ayaanu doonaynaa, aanu waxa la yaala wuxuu nagu leeyahay jirin. Waddada annagii qolada Muuse Cabdalle reerkaasaa dhulka isku soo gaadhnay, qolada Muuse Cabdalle.
Dhulkayga waxaad leedihiin annagu waxba kama ogolin.
Dhulkayaga waxa la yaala waxaanu ka ogola ma jirto, toombalanina waanu haysanaa, mitirkeediina waanu haysanaa. Waxa dhulkaa ka soconaya, dhismaha wax ka soconaya ma jirto. Warqad soo jarisana wuu noo sitaa, wuxuu ku tusaa guryihiisa iyo buurta. Dawlad hoosena lama tegi karo, waaxna ilama tegi karo.
Marka cidda kaalmaynaysa waayo?
Cidda kaalmaynaysa waa ilmaheetiye iyo waaxda inta joogtay reerkooda, oo waaxda ayagaa u badnaad mase baktiyasimina lagu siiyey reerka leela Maxad Fanxiskuma jira, reer Siciid waa Xuseen Axmed Caydiid iyo ilmaheetiye. Beertayadina ayagaa haysta. Beer beer lagu raaciyo miyaa la arka? Laba beeroodoo beer ba isku ahayd la yidhaaho, oo haddana laba beerood caalamku og yahay. Dacaana baadhaha dhulkaa ku yaala waxaanu dad isku dhowna oo jaaraanu nahay, qolada Muuse Cabdalle ayaa jirta wadana kala dhufanaysa. Taaha soo saarta saddexdeeda toombalena la soo eega, galbeedka, koonfur hawd, bariga.
Markaa muxuu ayde maxaad ka codsanaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, midana madaxweyne, ina Caydiid iyo rakaabkiisa waa inaad wax yaga waddo nooga samaysaan ood nooga qaadaan oo cadaalad Ilaahay dartii. Serious baan ahay, sidaan saaka waan ciil hadlayaa. 20 sannadood oo dhowdhow balalaatiska asagay qaadsiiye, asagay lafaguray. Qof aan dhaqaaq ahayn baan, qof aan tashanayn baan, qof aan arrimsanayn baan ahay, oo wiilu arriminayn, oo adeeru arriminayn, oo abtu arriminahayn, oo Ilaah baa igu ogeynaynan been sheegin, oo walaalu arriminayn baan ahay. Aniga mid walba waa ii walaa, mid walba waa ii inaadeer, mid walba waa ii hel. Ninkaas wuu ii dhiba, caafimaadkiibuu iga qaaday, adduunyadeedu waa ku dhacantay agoomaha oo laogya qasnadahaygii laga qaatay. Aan dhulkaa doonaya inaan ku sharciyayso, wadda ii soo maray may jirin. Waddada Koonfur Hawd, dhulka waddada Koonfur Hawd noo ah, dhulkaasuu haystay, uu dadku haystay. Aniga shaqaygumuu lahayn, waa la wada ogyahay. Cid ciidana iyo cid shiciba oona qabsatay oo isu soo dhex tagtay dawlad hoosare iyo dawlad hooseba hala helo. Geedimarun watay ayaa soo dhamaanaya, geedimarana asagaa soo kaxaystay.
Marka waxaad leedahay cadaalad baan rabnaa.
Cadaalad baanu rabnaa. Annaga madaxweynuhu waa noo walaal, waa noo ehel. Anigu mid ehela ma ihi, ciddii Alla iga naxiriiriyo ayuunbaa ii ehela, been may tahay. Markaa waxaan doonayaa, serious baan ahay. Wuxuu yidhi habartu way dhimatay, imika waaxda iftiin buu arrinka ku jira. Intaasoo sannadood cidi kamay hadal. Way dhimatay buu yidhi.
Yaa yidhi?
Yaa.
Yaa yidhi way dhimatay?
Dee Hargeysa dhan buu ku yidhi way dhimatay habarta. Dhulka dadka igu haysta waa iyo soo baxa, dhulka dadka igu haysta ee ay dacweynaya soo baxay, xaggay ka yimaadeen? Habartii dhulkan deganay way dhimatay oo beri horay dhimatay. Ma aan dhiman, waa noolahay, se geeri baan u taagnahay. Qofka hamiyo qamiga lahayn baan ahay. Mar haddaad garab weydaad, wiil weydaad, walaal weydaad, adeer weydaad, abti weydo, indhiyo caqli ma lihida. Naagaan ugu qalbi wanaagsan, naagaan ugu calaaladka oo cidlaan Kawaan baan isdhigay oo saxiisaxee hoose dad baan buul yar oo dusha haddii lagaga soo fadhiisto igu soo dhacayay gelayay. Cid walba igu gujinaysay, cid walba igu rasaaseynasay, wuu rasaaseeyey. Tan waxba igama qaban, dawlad waxba iguma qaban. Riyaala cod ii dhibta waa la soo xidha, Nuux Taani baa cod ka dhibta waa la soo xidhay. Cid lagama qaadayo buu yidhi. Ciidanna muu qabsan, shicibna muu qabsan. Waa Guray Muuse Kabadhe.
Marka waxaad leedahay gebagabadii cadaalad baan rabaa.
Gebagabada cadaalad baan rabaa. Ubadkaygu hadday taydii noqoto waa ina cadaalad heshaa.